Kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliya Mahad Cambaashe ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayey in lagu dilo. Warar dheerada ayaa ka soo baxaya qodobkaas, Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha Warsangeli oo amar deg dega siisay Mahad Cambaashe ciidamadiisu inay ka baxaan Ceerigaabo, haddii kale ay ka qaadayaan tallaabo adag oo ka dhan ah taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa casuumaad ka helay dalka Turkiga, waxaana lagu wadaa inuu gaaro magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Muxuu yahay casuumaadan Firdhiye uu ka helay dalka Turkiga? Sidoo kale maxay tahay ujeeddada laga leeyahay xilligan in Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, uu booqasho uu ku tego dalkaasi Turkiga? Sidoo kale falanqeynta Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo sidoo kale ajendaha safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku tegi doono dalkaasi Turkiga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay janalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena ku soo bir janalkan, muuqaalka laygarey. Mahadsanida. Waxaan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa casuumaad ka helay dalka Turkiga, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka degi doono magaalada Ankara. Casuumaadan ayaa la sheegay inay isugu jirto soo dhoweyn iyo sidoo kale in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dowladda Turkigu ay u ballan qaaday in saldhig ciidan iyo sidoo kale ay ka dhisin doonto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya kuwaasoo ka jira Soomaaliya ay isbuucyadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay ilaaqaadka dhanka caalamka ay sare u qaaday tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Firdhiye waxaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana uu la kulmi doonaa dhammaan madaxda dalkaasi Turkiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in safarkan ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka, waxaana dowladda Turkiga ay ugu yeertay in sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga taageero dhanka dhismaha ciidamada iyo sidoo kale sidii loo siin lahaa mashaariic kala duwan oo lagu taageerayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulankan Firdhiye uu ku tegi doono ama booqashadan uu ku tegi doono dalkaasi Turkiga ayaa la filayaa in natiijooyin wax ku oola ay ka soo bixi doonaan. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka dhisayso saldhigyo military oo tababar ay ku qaadanayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada dowladda Soomaaliya ama kuwa federaalka ee lagu wado in deegaanadaasi saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ay ku yeeshaan. Sidoo kale dowladda Turkiga wararka soo baxaya ayaa sheegaya inay ka wada hadlayaan sidii loo dhisi lahaa dekadda Laasqoray ee gobolkaas xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayaan inay markaa ay wax kala soo degaan. Firdhiye kulankan uu la yeelan doono madaxda dalka Turkiga ayaa la filaya inay ka soo baxaan arrimo markaa la xidhiidha horumarinta ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mashaariic kala duwan iyo sidoo kale sidii loo taageeri lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye xilligan waxa uu dadaal ugu jiraa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee xidhiirka uu la leeyahay dhammaan caalamka uu markaa uu geeyo meeshii ugu sarreysay oo dowlad goboleedada kale oo ka jira Soomaaliya marka ay gaareen. Muhiimadda ugu weyn ayaa lagu sheegay in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayeen in guud ahaan xiriir ay la yeeshaan dowlad goboleedka ay la yeeshaan dowladda dalka Turkiga oo xilligan danaynayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in mashaariic ay ka hirgeliso. Arrimahan ayuu kusoo beegmay xilli Firdhiye uu dadaal ugu jiro in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka mid noqdo mid ka mid ah dowlad goboleedada ka jira Soomaaliya kuwa ugu dhaqaalaha badan iyo sidoo kale dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Iyo xilligan waxa uu dadaal ugu jiraa in dhammaan wadamada caalamka Soomaaliya safaaradaha kule ama wadamada reer galbeedka uu xilligan uu la qaato kulamo kala duwan oo markaa lagu soo bandhigayo maalgashiga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale markaa faa'iidooyinka wadamada kale ay ka heli karaan si maalgelin loogu sameeyo dowladaha, si maalgelin loogu sameeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka laga helaya deegaanada gobolka Sanaag ayaa sheegaya taliya Mahad Cambaashe uu ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayey In marka ciidamo ka tirsan dadka deegaanka ay markaa ay ku sameeyeen ciidamadan bilihii lasoo dhaafay laga qoray deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, ayaa la sheegay in iskuday dil ay u maleegeen, balse markii dambe uu ka badbaaday. Waxaa guud ahaan lagu ballamay in taliya Mahad Cambaashe la dhaafiyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo aan suurto gelin iskudegi dilka lagu doonayey in lagu dilo taliya Mahad Cambaashe. Iyadoo saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sameynayeen horsocda dhanka dagaalka iyo sidoo kale inay kusii dhowaadaan magaalada Ceerigaabo oo saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socday ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar deg deg a lagu siiyey in gacanta ay kusoo dhigaan. Ceerigaabo waxaa ku sugan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in dhankooda ay ku jiraan u diyaargarow dagaal oo ka dhan ah maamulka Somaliland, oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamadii ugu badnaa ay soo geliyeen deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo wato hub iyo dabaabaad dagaal, balse lama ogay xilliga ay qabsan karaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo ujeedadeedu ay tahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay ku jireen u diyaargarow dagaal oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Dhanka Somaliland waxaa la sheegay in ciidamo dheeraada ay geysay deegaanada gobolka Sanaag, oo xilligan ay ka jirto xasarad iyo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye dhankiis waxa uu sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin deegaanka uu ka difaacayo maamulka Somaliland iyo sidoo kale waxaa loogu yeero, sida uu sheegay, argagixiso. Somaliland waxaa la sheegay in xilligan ay ku jirto u diyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankooda ay sheegeen in guud ahaan aysan gacmaha ka laaban doonin oo iska difaacayaan maamulka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, iyadoona Somaliland dhanka kale la sheegay in ciidamo dheeraad ah ay geysay gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay iyadoo bilihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland uu sheegay in deegaanadan ay ka mid yihiin isla maamulka deegaanada Somaliland, balse dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa guud ahaan diiday in deegaanadaas ay ka mid ahaadaan maamulka Somaliland. Firdhiye waxa uu sheegay in guud ahaan uu soo celin doono deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan beesha Warsangeli ayaa amar deg dega waxay ku siisay taliye Mahad Cambaashe in guud ahaan uu ka baxo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii kalena tallaabo adag ay ka qaadayaan. Waxaa garadka odayaasha beesha Warsangeli oo kulan deg dega ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa guud ahaan waxay soo saareen in guud ahaan taliya Mahad Cambaashe ciidamadan hogaaminayo, kuwaasoo lagu eedeeyey in xasanada iyo fawdo ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Amar deg dega ayaa la siiyey, waxaana dhammaan waxgaradka iyo odayaashu ay sheegeen inaysan mar dambe aan la arki doonin taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadan hogaaminayo. Waxay kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqtay janalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir janalka. Mahadsanid.